Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkana waxaynu ku dul istaagi doonaa dalka Maraykanka waxaa ka socota doorasho dadweyne oo lagu dooranayo madax kala duwan. Haddaba magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ama Minnesota waxaa ka tartamaya laba nin oo midna caddaan yahay, midna Soomaali yahay. Bal waxaynu eegi doonaa Soomaalidii ku dhaqnayd gobolkaasi Minnesota ama magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka kale ee dabcan gobolkaasi oo si weyn la sheegay in ay ugu kala qaybsan yihiin doorashadaasi ayaynu dul istaagi doonaa, iyadoo weliba uu qof Soomaaliya u tartamayo doorashadaasi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac oo bal qodobkaasi aan isla falanqeyn doono. Jaamacow, magaalada Minneapolis maayarkeeda waxaa isku haya rag midna Soomaali yahay, midna uu nin caddaan oo horey meesha usoo xukumay uu yahay. Soo dhawow, maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, waxaa yacni lagu dhex jiraa oo hadda heer gabagaba a maraya codayntii yacni doorashada ama xulashada maayirka magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Mudday soo socotay oo ololaha iyo kambeynka iyo buuqa iyo sawaxankuba yani ay soo taagnaayeen oo labada dhinac ay maaragtay to isriixriixayeen, laakiin hadda waxaa la soo gaadhay yani kala bixi ama maaragtay to ha yani saacadihii u dambeeyey baa lagu jiraa.
Finalkii ximbageelku dirartii. Hey, waay,
Muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa loo qabtay yani codaynta dadka safraya iyo kuwa meelaha kale ka soo codaynaya iyo kuwa sii horumarsanaya codkoodaba.
aha,
Haddana yani rasmiyan wax yar kadib Talaadadan yani maxaan ku idhahdaa to ay wax yar inaga xigto amaba aan joogno ayuu ku eg yahay. Yani xilliga hadda Minnesota iyo inagu waan kala horeynaa oo innaga hadda habeennimay inoo tahay, iyagana waxay u tahay yani ha barqay u tahay.
Waa kala horeeyaa, saacado badan bay naga dambeeyaan. Subax bay hadda waabaa u baryay.
Marka barqadan barqadeeda kale ayaa wax waliba iyo maaragtay tume heerkii gebagabada tegayaan.
Kala caddaan doonaa. Waay,
Kadib yacni 9-ka caweysinimo ee xilliga Minnesotana waxaa lasoo afjarayaa dabcan saan filayo gebi ahaanba ma codad adigu waa la ogaanayaa qofka soo baxa ama cidda horeysa 9-ka caweysnimo.
doorashadaas ama cidda horeysaba. Waay,
Yani xilligan hadda inagu aan joogno xilligiisa kale 24 saac gudahood waxaa lagu ogaan doonaa natiijada yacni hordhaca ah, yacni cidda guulaysatay. Marka marxalada adag baa lasoo maray, loolan aad iyo aad u adag oo aad iyo aad yani maaragtay to in dhan waliba uu ugu talagalay dhinaca kale inuu daaqada kala dego ayaa lasoo maray. Wax walibana hadda waa gebagebo, waana arki doonaa bal hadda halka ay caga dhigto.
Waayahay, aan dulucda marka dulucda aan u tago. Sida muuqata Soomaali waxba isuma qarqarisee, Soomaalidii qabyaalad bay ku kala qaybsantaha la yidhi. Meesha waxaa ka tartamaya nin la yidhahdo Cumar Faatax oo Soomaali ah, oo aan u malaynayo ninkii ugu horreeyey ee maayarka magaaladaas Soomaaliya u tartama inuu yahay haddaan khaldanayn. Waxaa la tartamaya Jacob Frey, nin la yidhaahdo oo maayarkii horaa oo caddaan ah.
Jacob Frey oo Israa'iiliya oo Israa'iiliya.
Ha, ninkii isaga ahaa Soomaali baa u safatay oo xaflado u qabanayso, hor boodayso, oo waxa weeye maxaa la dhihi jiray, weliba isagoo reer hebelaal guulaysta la aan arkayay oo dhex boodaya isageena. Cumar Faataxna Soomaalida qayb baa wadata. Soomaalida Soomaaliya aan ku ogeyn inay qabyaalada iyo balaayo isku cayrsatee, ilaa Minneapolis maxay tahay qabyaaladan doorashada dhex gashay?
Qabyaaladdu horta meel walba way taallaa, oy Soomaaliya taallo.
Ya,
Meel kastoo Soomaaliya joogto qabyaaladuna waa joogtaa, kama tagaan, way qaataan.
waa jeebkay ugu wataa.
Nin walba wixiisa uu sii qaadanayaa, meeshuu joogana wuu la joogaa.
Hey, hey, hey,
Soomaalida garan doorashadii hadda Maraykanka sidaa yacni aynu arkayna baraha bulshada ka arkayno, waxaa ku tartamaya Irir Soomaali wax la yidhaahdo iyo Daarood wax la yidhaahdo, wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Irir la yidhaahdo yaa ku tartamaya.
Ya, dadkii kale xagee?
Macaarixan weyntii Irirkay raacday. Awal hore waxaan moodi jiray inaysan ku jirin, waa ku biireen hadda oo maxaan ku idhahdaa to kuwii ugu waaweynaa oo maxaa la dhahaa kaas Jacob maxaan ku idhahdaa to xambaarsan yaan arkay.
Hey,
Yacni si kale haddii loo dhigo Soomaalidii yacni gobolka ama magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda ku noolaa, waxaad moodaa hanaanka qabyaaladeed ee ay hadda isu kala saareen yacni waa tii ugu inkaarayd wey, oo maxaan ku idhahdaa to yacni aad moodo in meel looga soo wada jeeso laleeyahay kan yaanu meesha fuulin, sababto yarkan hadda yuusan maayar noqonin.
Minnesota Hay, ke ka yar Soomaaliga.
Haa, sababta ugu badan ee loo diidayana Waxaa yacni ay tahay in Soomaalida hadda Maraykanka xilalka ka haysa ay ka soo jeedaan xaafadda kani ka soo jeedo.
Ma xaafad bay u hayaan marka mise Maraykan bay u hayaan?
Maya, Soomaalidu haddee Maraykanka ma aqoonsana, waxay aqoonsan yihiin xaafadaha.
Xaafadahooda.
Haa, marka waxaa la yidhi yacni suuragal ma aha xildhibaan baarlamaankii koongareskay ku jiraan, gobolladii kale ee Maraykanka oo dhan bay xilal waaweyn ka hayaan oo lasoo doortay. Halkan intaasoo degmay ka yihiin, maxaan ku idhahdaa, ama ku jiraan aqalka hoose ee baarlamaanka heer dowlad goboleed iyo ka sanadka ee heer dowlad goboleed intii ay ku jiraan. Maayarnimadiina hadday ku darsadaan waa mashaqo kale. Tolaa ayaa irrahi baa layidhi. Marka yaa irrahidiibaa intii Soomaalida ahayd ee kale na adigu lagu soo daray oo qaar baa hadda la qoray irirnimada awal hore aan aqoonin.
Warkaadi, warkaadi.
Jareerweynihii.
Warkaadi balorta yaynaan israacraacine.
Maya, waa waxa meesha ka muuqdaan ka hadlaya anugu, waxa meesha ka muuqda yaan ka hadlayaa.
Hay. E marka ma saasay u caddaynayaan?
Yacni iyada oo haa, iyada oo beelbeel loo socdo, Raxanweynta waxaa hogaaminayay yar maaragtay dadkan activistayaasha ka mid oo la yidhahdo Liibaan, Liibaan Show, wax noocaasa yaa hogaaminaya oo maxaanku idhahdaa dhinaca ka socda.
Ha.
Laba Jacob xambaarsanba.
Oo Jacob Faray la socda.
Irirkii hore waxaa hogaaminaya, maxaanku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi, saygii hore, saygii hore ee Ilhaan Cumar.
Isaygii hore ee Ilhaan. Hay.
Qoladan Daaroodkana waxaa hogaaminaysa Ilhaan Cumar, Ilhaantii baa hogaaminaysa.
Isla Ilhaantii. Alla baasha dhib badana.
Saygii yaafadiisii baa marka dagaal ku wada jira. Waxaa hadda tartamaya waa Ilhaan iyo maya iyo Axmed Xirsi oo kale hogaaminaya Daarood iyo Soomaalidii kale.
Waa Ilhaan iyo Axmed.
Si loo kala adkaan doonana lama garanayo. Meeshan wax weyn baa ka soo socda.
Waxaa la leeyahay wuxuu salka ku hayaa wiil hore oo waxaa meesha ka tartamay.
Naasir Warsame la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi yaasaanoo gabar Hindiya ah, Indiyaan ah, yaa looga codeeyey baa la yidhi.
Ha, Naasir Warsame la yidhaahdo. Basaan oo kale loo qabyaaladeeyaa lagu xidhi. Yay dadka isla Ilhaanta lafteeda ka raacda la yidhi Hindiyadaas waaga.
Dabcan haa, ma meesha horta waa aragti dadku iyaga qabiilaynaya.
Hay. Hay.
Wax macnaa ah hadda anigu uma arko kaana in maaragtay laga hor yimaado, kanna laga hor yimaado.
Ha. Ha.
Wax ma fiiri horta, eeg aragtida, eeg qabyaaladda ayaa inkaaran mooyaane aragti inaad qof ku diido kuna raacdo mid kale.
Warseyna macno u lahayn suuq waa qof Soomaali ah, qof Soomaali iyo Hindi maxaa isgarab dhigay, iyo qof Soomaali iyo caddaan Yahuudi ah. Meeshaas oo kale Jaamac aragti maba timaado soo maha?
Maya, aniga walaalkay haddaan kala aragti nahay waxba iskama kaayagelin. Meesha nin walba waa xamaalinaya.
War markaad Soomaali dhex joogtaan weeye.
Fiiri, war meeshaan doonna aan joogno. Eeg, walaaltinimada iyo aragtida iyo mabaadi'du waa kala labo.
War Jaamac.
Walaalkaa iyo adiga yaa gaal iyo islaan kala noqon kara. Eeg, adiga iyo walaalkaa haaha yaa gaal iyo islaan kala noqon kara.
Hay. Allah wala jira. Hay. Hay.
Mid walba wixiisuu haystaa.
Laakiin
Walaaltinimaduna waa eeg, way fiicnaan lahayd, way wanaagsanaan lahayd in soomaalinimada meesha la joogo yacni la fiiriyo, wax badan yacni la xeeriyo, wax badan yacni la tixgeliyo, isku duubnida bulshada, isqiimaynteeda, iswadashadeeda. Waxa ay yacni dunidu uma kala taqaano ama dadku markaad halkaa maraya Soomaali baa lagu yaqaanaa, Irir ama Hawiye ama Habargidir ama Abgaal ama maxaanku idhahdaa Daarood ama Warsangeli, cidina kuma taqaano, adigun baa isu yaqaana.
Daarood iyo Majeerteen toona
Soomaalida garan waxa dunidu kuu taqaana inaad qiimayso way wanaagsanaan lahayd, laakiin waa la waayey soo ma? Mar haddii la waayo, maya, mar haddii la waayo waxay ku habboonaan lahayd kuwa qaylinaya ee qabyaalad baa nalagu diidayaana inaanay qayliyin, kuwa qaylinaya ee kale ee le maxaanku idhahdaa waa aar goosanaynaana inaanay maaragtay waxaas ayna ku hadline, nin waliba isagoo aaminsan inuu shaqadiisa qabsado oo aragtidaa lagu kala maaragtay tago yay ahayd soomaalinimadu.
maxaa loo waayaya?
Laakiin hadda yacni
Qoladan marka qoladan hadda diidan Cumar Faatax ma arrintii Naasir Warsame ka argosan?
arrintii Naasir Warsamaan ka cadgoosanaynaa bay yacni waa ololo weyn oo kambayna oo la wado. Teeda waxaa meesha ka maqan oo Soomaalida ka maqan, iyagu horta intay ka yihiin Soomaalida codaysa.
In yar bay ka yihiin.
Eeg, Soomaalida codaysa saan filaya magaalada Minneapolis waa wax 50,000 aan dhammayn, hadday dhan yihiinna aan ka badnayn.
Ha. Haye. Adiga ilaa dhowr iyo 30,000 meelahaas qiyaastii.
Ha, hadday dhan yihiinna aan ka meeshanna boqolaal kun oo cod baa lagu soo baxayaa.
Ii kaadi hadda.
Soomaadan fahmin? Okay, inaad ogaato waxa aad tahay aday kuu wanaagsan tahay. Haddaa laakiin maxaan ku idhahdaa to khayaali iyo reer hebelnimo, qof reer hebel ay wax siiyaan ma jiro, qof reer hebel carruur ay la koriyaan ma jirto. Maanta qofkii la xidho reer hebel ma soo dayn karo, ma soo damiinan karo, waxba uma qaban karo. Malaayiin lacag haddaad haysato oo sharciga lagu horgeeyo, lacagtaaduna yacni kuma difaaci karto, maxaan ku idhahdaa, reerkaaguna kuma difaaci karaan. Adiga ayaa wax walba Maxaan ku idhahdaa ta wajahaya qawaaniinta dalkaasna yacni la dhiilgaraynaya. Waxaadna wajihii un kolba wixii sharciga aad ka hesho. Soomaalidu taa uma fahmayaan, reer hebel iska dhici baa meesha taalla. Soomaalan garan haahe, cawaaqibta ugu daran baa marka waxay tahay labada hogaamiye ee meesha caruurtoodii dhibka ay dareemayaan.
Iyo xiniyo buuraan meesha yaalla.
Maxaad u malaynaysaa inay dareemayaan carruurta ay Ilhaan iyo isu dhaleen Axmed Xirsi?
Waa wax cajiib.
Ma hooyay raacaan, ma aabbay raacaan? Hooyadii baa korinaysa oo gacanta ku haysa oo leeg yihiin gabdhahooda, maxaan ku carruurta leeyihiin.
Ii kaadi hadda, ii kaadi, ii kaadi.
Carruurtaasi marka maxay dareemayaan? Yacni meesha waxa kale oo dhan waa iska khayaali oo wax sii macno badan ma aha.
Waraadhi, Ilhaanta lafteeda, Ilhaan lafteedu markii ay soo baxday ay dhowrka jeer ku soo noqotay, ma Soomaali bay guul u ahayd mise reer bay guul u ahayd guusheedu?
Ma markii yani si dhaba loo hadlaya xisbiga dimuqraadiga la yidhaahdo yaa iyo guulu ahayd.
Si dhaba markii loo hadlo. Haye.
Waka maxay Ilhaan kusoo kordhin kartaa Soomaali? Waa sax, waa gabarh Soomaali de ma waa gabarh Soomaaliyeed, magac yacni un guud mooyaane Soomaalida shar iyo khayr de magacaa guud adiga kolba meeshaad geysata weeye.
Macnaha dhinaca Soomaalida markaan ka eegnaan ka hadlaya. War magaca guud baan ka hadlayaa, kama hadlayaba. Haye.
Adigu mawjadda aad ka maaragtay eeg, mawjadda adigu aad geysanayso, haddaad ta soomaalinimada geysanayso halkaasay kaaga shuuqlaynaysaa.
Axmed Xuseen ma taqaanaa? Waa kuu dheeraanaysaa.
Haa, haddaad geysato midda daaroodnimada waxaa weye halkaasay kaaga shidhnaanaysaa.
Haye. Haye.
Haddaad hartinimada geysato aday kuu taalla. Haddaad majeerteennimada geysato iyaduna mawjad shaqaynaysa ii kaadi.
Ukaada, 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 ukaada.
Haddaa Cismaan Maxamuudnimada geysato iyo maxaanku yidhahdaa ha waa kolba adiga mawjad adigu mawjadaad geysatay ku xidhan tahay.
War hoosaa noo socda, ukaada, ukaada. Nin la yidhahdo Axmed Xuseen, Axmed Xuseen, nin wasiirka ah Canada soo ma jira isaga?
Haa, nin Cumar Maxamuudow.
Ya. Adiga waa ka dareemay.
De maya, fiiri, horta qofku reerku yahay in la sheego wax dhib a ma laha.
War waa nin Soomaali ah.
Maya, caadifada qabyaaladda inkaaran mooyaane oo maxaanku idhahdaa to xoogaa wax uun yar maaragtay xumaysa mooyaane, qabiilku waxba ma xumeeyo. Inuu maanta nin reer hebela uu maxaanku idhahdaa darajadaa joogo, eeg ii kaadiye, weli kaadiye, Soomaaliya cidna kuma soo baxdo.
War qabiilka waa xumeeya. Muxuu reer waa Soomaali buu ku soo baxay, Soomaali oo dhan baa u codaysay, Soomaali oo dhan baa dooratay.
Qofka aqoontiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa iyo waxqabadkiisa ayuu wax ku noqdaa. Soomaalinimo haddii wax lagu noqonayo Muqdisho ha ku noqoto.
Ya.
Muqdishada ay tuuran tahay Soomaalidu, 5 milyan oo Soomaaliya joogto, sooma may wax ku noqdaan?
Muqdisho waa xaruntii hadda.
Dee haaye, fiiri, anugu inta adiga kuxeeyo waxba kula raadin maayo soomaalinimo. Ii kaadi wareedhi, bal ii kaadi, fiiri, soomaalinimada aad ka hadlayso markii dhibdhacaa wax laysugu yahay, inta kale waxba laysugu maaha.
Muqdisho Soomaali oo dhan baa joogta, waana Allah nabadaa ku siiya, ku nabad qabaane. Dhibka doorasho ka badan muxuu yahay? Iyo in qof caddaan lala tartamayo.
Ii kaadiye, maya, ii kaadiye. Meesha haddaad keligaa tahay iyo wax kuu ahaan lahayd, dadka wax doorta waxna rida waa dadka meesha yacni u badan. Eeg, waxaa ku nool dadkii caddaa ee meesha loogu tegay baa ku nool. Waxaa joogo neygarka nimankii la dhihi jiray belada ah ee maxaan ku madmadoobaa oo aan yarayn baa iyaguna jooga. Waxaa jooga qolo yacni Eeshiyaankii, Carabihii, Falastiiniyiinta joogta keliya aan cidi qiyaasi karin. Waxaa jooga maxaan ku idhahdaa kuwii Latin America ka yimid ee tirada badnaa iyo Isbaanishka iyo Jamaikaanka iyo Mexikaanka meesha jooga caadi.
Waa ogahay kuwaasaa kolley kala saaraya, laakiin inteena yar haddaan isku biirino.
Intaasiba fiiri, ii kaadiye, haahe, intaasiba Soomaalida way kaga badan tahay. Qolo waliba si iskeed bay uga badan tahay Soomaalida.
Hay.
Falastiiniyiinta kaga badan Soomaalida.
Wax dooni baa kaga badnaaday, laakiin inteena haddaan isku biirino soo wax ma goyso?
Soomaalan gar haye, bal ii kaadiye, ii kaadi. Maya, waxba kuma goyso.
Waxbay goysaa.
Waa waxba kuma. Waxaa Soomaalida ka cod badan kuwan maxaan ku idhahdaa to maxaa la dhahaa LGB miyaa la GLB miyaa la yidhahdaa?
Bismillah, war hadda meel ma joogna, war hadda meel ma joognaa, hadda Islii ma joognaa, horta Kamakunji ma joognaa?
War waa nimanka Maraykan, fiiri da ha ha
Soo nin Soomaaliya kama soo bixin dhowr jeer isku xigta oo ilaa hadda ma joogo.
ha ha
Soomaalidu soo iyaga oo lagaga badan yahay oo codadka weliba meeshan yaalla ee Kamakunji laga codeeyo Soomaalida looga badan yahay, haddana soo intooda inta isku biirsadaan xildhibaan kuma soo saartaan?
Maya, maya, hadday isu wada tagaan Soomaaliya oo dhan lama soo bixi karaan MCA wax ka badan. Xataa MCA ga iyada 2000 ku soo baxa ma soo saaran karaan Soomaaliya, maba codeeyaanbe.
May waa la macnaha dadka kale codkooda, laakiin hadday Soomaalinta kala qaybsantahay, ninkii hore jalwada ahaa ee meeshan, ninka kukuyada ee meeshan ka tartamayay ee Yuusuf uga horreeyey, hadday Soomaalida qayb raaci lahayd ka war.
Wareedhe, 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 makhaya, wareedhe, maya, ma isaga dee wayba raaceenba, way raaceen.
Ha ya maqaar baa raacay.
Ha, Soomaali kalaa tartamaysay. Fiiri aragtidu, wareedhe, aragtida siyaasiga ah iyo damaca siyaasiga ah waxba layskuma siiyo, layskumana ixtiraamo.
Soomaalidu markay tartamayso waa sax in lagala raaco.
Yuusuf Xasan meeshan Soomaaliya kuma hayso, mana aysa keenin, mana keeni karto, kumana hayn karto.
Qayb bay ka tahay dadka keenaya ku haya
Soomaaliga dee waa ma kororsiimaa la yidhaahdaa. Waa 5,000 oo cod.
kororsimida hadday kala qaybsata ka waran.
Fiiri, 5,000 oo cod, lix, eeg, Soomaalida waxaa laga yaabaa 20,000 oo cod ama 30,000. Hadda 1 milyan baa ku nool Islii.
Dadka diiwaan gashan ee Haysta, maxaan ku idhaahdaa to ma Islii Soomaali unbaa ku noole ee haysta, maxaan ku dhahaa to dadkan codaynaya ee Islii jooga ama Kamakunji jooga, yacni waxaa weeye Soomaalidu 2% kama dhan.
Haaf baan ka nahay halkan. Dadka codaynayaan ka hadlaya aniga kama.
Waxna ma soo kordhin karaan.
Waa markay kawntiyada aadaan dee.
Cidna waxba ma yeeli karaan, cidna wax ma tari karaan. Xaqiiqdaa laga hadlaa moogta. Dadkan madowga ah ee meesha jooga ayaa xaafado inagu ayna aqoonin baa laga soo doortaa. Islii oo dhan marka laysku kiciyo ee macal madowgeeda iyo Soomaalideeda laysku kiciyo, xaafadan Islii la yidhaahdo dhowrkeeda section marka 50,000 oo qof baa ka codaysa.
Way ka badan yihiin, okay.
Soomaalida dee maya.
Majangihii.
Tusaale yaroo kooban, tusaale yaroo anigu waan haystaa, mana codayn, mana codayo.
Hay.
Waka waan haystaa kaarkii codaynta hadda ogow. 2013kii baan Mombasa ka codeeyey.
Hay, intii kale.
Intii kale waa iska joogay uun, maba aadaba dee. Dadka ila joogana waa la mid.
Ukaadaad, ukaadaad.
Muhiimadda marka Soomaalidu eeg waa nooca bay tororogleeyaan, way qayliyaan.
Ukaadaad.
Waxaa laga yaabaa kuwa aan haysaninba, bal iska daa warqadii lagu codaynaye, kabaandhihii aan haysanin ayaa halkan baabuur ka raaca, reer hebel nimo ugu raaca, maxaan ku idhahdaa to Mandheera iyo Wajeer iyo maxaan ku Garis iyo yacni 2000 oo kilomitr Iyagoon ID ba haysanin.
Ay dhibaya wanaagsan. Waxay codayaan iska daay.
Bal cod iska daa, haa, hugunkaas inuu reer hebel yahay buu muujinaya. Yani waa intaa unbaa Soomaalidu mooyaane. Tan hadda marka Minneapolis ka dhacaysa ee ka socota, Soomaalidu hadday hoog iyo ba dhigaan oo ay cirkaa u boodaan, 50,000 oo cod isuma keeni karaan. 50,000 ee cod waxna ma soo kordhin karto, waxna ma dhimi karto haddii yacni ay bulshadii maya bulshadii bulshadii ka tira badnayd haddii ay codayso, laakiin haddii ayna haddii ayna dad kala codaynin markaas waa sax, laakiin haddii ummad kale codaynayso.
Taada haddaan kuu raacayso kororsiyo ma noqoto. Marka waxaad leedahay hadday kala qaybsamaan, haddii kale looma baanaba. Waaye wiil Soomaaliya markuu taagan yahay iyo Jacob Frey wada taagan yihiin, dadkaa kale caddaankaad sheegtay iyo ummadaha kale ma kula tartami karaa ninkan?
Dee meesha horta yaa wax dooranaya?
Dee ummaddan aad sheegtay aad dooranaysa iyagu hadday rabaan
Ummaddan aragti baa loo bandhigay, fiiri, ummaddan aragti baa loo bandhigaya.
labada nin waa isku xisbiba hadday rabaan.
Ii kaadi haahe, aragti baa yacni cod baa la kala iibsanaya. Codka waxaa lagu kala iibsanayaa waa aragti. Waxaasaan qabanayaa, saasaan yeelayaa, saasaan yeelayaa. Waxyaalaha ugu badan ee hadda yacni yarkani uu ku ololeynayo in waxa weeye booliiska in reform lagu sameeyo oo maxaan ku idhaha waa yarka hadda Cumar Faatax oo dhaqaalahoodana hoos loo dhigo, iyaga naftirkoodana reform inta lagu sameeyo, dad badan yacni la kala hufo oo la kala haadiyo oo maxaan ku idhahda ha awoodahan xaddhaafka ah ay isticmaalayaan si maaragtay to loo dhimo.
Lagu soo doorto. Yaa ka mid ah? Si dilalka loo yareeyo.
Kanna wuxuu ku ololeynayaa inuu kor u qaadayo awoodda booliiska si ay dadka maaragtay ugu luqunjibaadhaan oo maxaan ku idhahdaa I can't breathe ay u badato.
Xiijo ugu dilaan.
Yacni yuu isna yuu ku ha nin ma aragti baa marka meeshan la kala iibsanayaa.
I can't there.
Adigu reer hebel baa xambaarsan tahay, adoo ina hebela waxaad ka aarsanaysaa, maxaan ku idhahdaa qole heblaad ka aarsanaysaa, laakiin arsigaa iyo ficilkaa kugu jira wax macnaa ah ma keenayo haddii ummad kaa badani ay meesha joogto.
In hebel kale.
Daadka unbaa ku qaadaya, hadhowna waxaad dhihi waa laga adkaaday. Oo maxaan ku idhahdaa hadda waxa loo madlan yahay yaa ka taliya Minneapolis iyo Minnesota, halkaasay taagantay.
Soomaali baa ka talisa haddii la yidhahdo wax fiican ma hada.
De maya, si annaga awooddanada ay u soo baxdo waa inaan ridno Cumar Faatax. Si ay annaga awooddanada u soo baxdo waa inaan soo saarno Cumar Faatax. Taana meel laguma gaaro, wax macnaana ma keenayso. Soomaalidana ma aha dad laga wacyigelinaya maanta qabyaalad iyo maxaan ku idhahdaa te waxaase waa dad maxaan ku idhahdaa te loo baahan yahay waxooda, yacni meel kasta ay joogaanba noocaas waa taasaan la baalbaalinaynaa, taasaan la qaadaynaa.
Waa dad soo walaaqday. War hadda waxaan arkay hadda Jacob Frey mua. Waxaan arkay reer hebel hal noolaa.
Irir Soomaali ha noolaado, ha noolaado Irir Soomaali.
Goor bay bareen?
Wallahi ma garanay gooray bareen, hadda unbay bareen baan u malaynay.
Hey.
Uka isaga iyo raxaweynta isku mar laba
Okay, aad baa mahadsantahay.
dahayo sida ii muuqato wey.
Ay ay
Marka muhiimaddu waxay tahay dhan walba guul baan u rajaynaynaa. Yani marka si dhaba loo hadlaayana in Minneapolis uu maayer Soomaali uu madax ka noqdo waa wax weyn wey, kii ka naxaaya iyo kii ku farxahayaba, kii yani aragtida kale xambaarsan. Waxa weeye in uu qof Soomaaliya meesha fadhiisto isaga magac iyo muunad u tahay oo ay macno u yeelaysaa inuu yahay qof deegaan ah oo dalkan wax ku leh oo maxaan ku idhahdaa yacni Golihii assemblyga ku jira, maxaan ku countiga, aqalkii sanadka ku jira, hay-adihii kale ee doorashada ku imaanaya oo dhan ka dhex muuqda, baarlamaankii dalka wax ku leh, sanadkana sanadka soo socda insha Allahu tacaala yani qof u gelaya.
Oo dalkan wax ku leh. Isaga iyo ubadkiisaba.
Yani Soomaalida wax weyn bay u tahay, sharaf bay u tahay, waxay iskaga celinayaan dadka kale. Dadka Soomaaliduna waa dad firfircoon wey.
Oo tafa marka xaggaas
Waa dad yani maxaan ku idhahdaa iyagu wax iska dhiga, iyagu dad wax iska dhiga wey, dad qabiil wax ka dhiga ma aha, dad maxaan ku idhahdaa bulsho kale wax ka dhigtana ma aha. Yani marka wiilkan waxaan u rajaynayaa guul weyn oo weliba taariikhi ah Ha, inuu dhigo ayaan u rajaynayaa oo wuuna dhigi doonaa oo yani hadda sida ay wax ku socdaan iyada oo yani aan weli la gaarin xilligeedii, heerka yani marka Codadka aad fiirayso 80% isaga ku horeeya.
inuu dhigo. Ilaahay aad baa umahadsan. Waay, aad baa umahadsan. Uu marayo.
Haddii hadhow laga rogtana
Aad baa Waa nasiib. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayno. Guul baan u rajaynaynaa cunugaa Soomaaliyeed ama wiilkaa Soomaaliyeed ee markaasi u tartamaya maayarka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.